Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Qisada muuqaalku waxay ku bilaabanaysaa Levon Cade oo hurdada ka toosaya gudaha baabuurkiisa. Wuu isnadiifinayaa oo u dhaqaaqaya shaqadiisa oo ah goob dhismo oo ku taala magaalada Chicago, halkaasoo uu ka yahay kormeeraha dhismaha oo la ixtiraamo, kuna fiican shaqadiisa, kana helay asxaabtiisa. Qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa xitaa u keena cunto ay ugu mahadcelinayaan dadaalkiisa. Wuxuu dhiirigelinayaa kooxdiisa una ballan qaadayaa guno haddii ay si adag u shaqeeyaan, taasoo abuuraysa ruux kooxeed iyo niyad wanaagsan maalintaas. Inkastoo uusan u muuqan inuu qoys leeyahay, haddana maamulihiisa Joey Garcia, xaaskiisa Carla iyo gabadhooda Jenny waxay ula dhaqmayaan sida qof ka tirsan qoyskooda. Jenny waxay weydiisanaysaa inuu la dabaaldego dhammaadka semesterkeeda. Inkastoo Joey uu ka welwelo kharashaadka, haddana ugu dambayntii wuu ogolaanayaa. Dhowr saacadood kadib, Levon wuxuu arkayaa tuugo weeraraysa shaqaale kale. Markay iska dhigatiraan digniintiisa, wuxuu u soo faragelinayaa si rabshad leh, isagoo badbaadinaya nin kala weeraray. Tuugo kale oo hubaysan ayaa soo gaaraysa, laakiin Levon wuxuu ku jebinayaa qori culus oo uu sitay, isagoo caddaynaya inuu yahay nin shaqaysanaya oo difaacanaya goobtiisa. Carla waxay Jenny u diraysaa inay Levon cunto u geyso. Wax kasta ayay arkaysaa Jenny, laakiin way iska aamusaysaa. Waxay keliya weydiisanaysaa inuu iyada garabkeeda noqdo, wuuna u ballan qaadayaa. Levon wuxuu tegayaa guri weyn suu halkaas uga soo qaado gabadhiisa Mary oo la nool awoowaheeda oo qani ah oo la yidhaahdo Dr. Roth, oo ah nin caro badan. Roth wuxuu eedda dhimashada gabadhiisa saarayaa Levon, wuxuuna su'aal ka keenayaa kartidiisa waalidnimo, isagoo sabab uga dhigaya carada iyo dhaawicii maskaxeed ee uu ka qaaday dagaalkii uu ka soo laabtay. Roth wuxuu qabanayaa xaflad maalinta uu Levon soo booqanayo gabadhiisa, isagoo iska dhigaya inuu ilowsan yahay, wuxuuna si ulakac ah u bahdilaa Levon. Laakiin Mary oo u caqli badan sida aabbaheed ma bilaabayso inay wax cunto ilaa uu Levon yimaado mooye, waxayna si weyn u qiimaysaa waqtiga gaaban ee ay asbuuc walba la qaadato aabbaheed. Iyadoo aan dan ka lahayn fikirka dadka kale, waxay ku raaxaysanaysaa waqtiga ay la qaadanayso aabbaheed. Wuxuu siinayaa sawirka hooyadeedii geeriyootay, inkastoo Mary ay murugo ka dareento dhimashada hooyadeed. Kadib Levon wuxuu booqanayaa qareennadiisa suu ugala hadlo carqaladaynta uu Dr. Roth sameeyey, isagoo xaflad ku beegay maalintuu gabadhiisa la kulmi lahaa. Wuxuu u sheegayaa inay xaaskiisa isdishay iyadoo uu walaac xaddhaaf ah ku dhacay intuu ku maqnaa dagaal dibadda ah. Qareennadu waxay uga digeen in hantida Roth ay u oggolaanayso inuu kiraysto koox sharciyeed xooggan oo ujeeddadoodu tahay in Levon u curyaamiyaan dhaqaale ahaan say uga fogeeyaan Mary. Si kastaba ha ahaatee, Levon ma niyad jabayo. Wuxuu go'aankiisu yahay inuu sii dagaalamo suu uga mid ahaado nolosha gabadhiisa. Markuu waayo meel uu seexdo, Levon wuxuu kiraysanayaa qol yar habeenkii. Sariirtu waa wasakh, laakiin wuu u dulqaadanayaa, isagoo dhiirigelin ka helaya dagaalka uu ugu jiro Mary. Intuu hurdo adag la tacaalayo, Jenny iyo saaxiibadeeda waxay adeegsanayaan aqoonsi been abuur ah say u galaan kalaabka habeenkii, iyagoo u dabaaldegaya dhammaadka semesterkooda. Iyagoon dareemayn, laba nin ayaa ku dhuumanaya gadaashooda, waxayna si qarsoodi ah uga qaadayaan sawiro. Dabadeed lamaanaha dembiilayaasha ah ee Viper iyo Artemis waxay si dhow u daawanayaan kooxdan, iyagoo raadinaya gabar ay u diraan macmiilkooda. Dhanka kale, Jenny waxay saaxiibteed oo bugta u raacaysaa musqusha. Markay ka soo baxdo musqusha say kalaabka ugu laabato, nin ayaa qabanaya, wuxuuna si degdeg ah ugu ridayaa gaari ku sugayey bannaanka, waana la afduubanaya. Subaxii Isniinta, Joey iyo Carla waxay si murugo leh ugu sheegayaan Levon in Jenny la la'yahay tan iyo Jimcihii. Isagoo ka baqaya in booliisku wax ka qaban waayo, Joey wuxuu baryayaa Levon maadaama uu ogaa taariikhdiisa ah inuu ahaan jiray askari Green Beret ah. Xitaa wuxuu u soo bandhigayaa lacag, isagoo rajaynaya inuu u raadiyo gabadhiisa, laakiin Levon oo ka murugaysan wixii uu soo maray wuu diidayaa, wuxuuna sheegayaa inuu noloshaas ka baxay, wuuna iska tegayaa. Kadib wuxuu booqanayaa saaxiibkiisa hore ee Gani Laverty oo ah askari indhoole ah oo howlgab ah. Gani wuxuu salaan ahaan ku qaabilayaa falaar uu ku dhowaaday inuu ku dilo. Wuxuu Levon ugu mahadcelinayaa badbaadintiisii hore. Levon wuxuu la wadaagayaa wixii ku dhacay Jenny, isagoo muujinaya jahwareerkiisa, laakiin waxaa muuqata inuusan talo raadinayn, waayo go'aankiisa hore ayuu u qaatay. Wuxuu raadinayaa Jenny wax kasta oo ay ku qaadato. Levon wuxuu ku laabanayaa guriga Garcia, halkaasoo uu ka helayo Joey oo khamri cabay oo murugaysan, isagoo daawanaya bandhiggii biyaanada ee Jenny. Joey wuxuu dareemayaa rajo la'aan, mana awoodo inuu la tacaalo qoyskiisa oo wajahaya waqti adag. Levon wuxuu xasuusinayaa in iyagu ay sidoo kale yihiin qoyskiisa. Isagoo si degan u hadlaya, wuxuu u ballan qaadayaa inuu Jenny u soo celin doono. Levon wuxuu bilaabayaa baadigoobka Jenny, isagoo tegaya kalaabkii ay ugu dambaysay. Wuxuu helayaa tilmaamo yaryar laakiin muhiim ah. Baaritaankiisu wuxuu ku hogaaminayaa kalaabhayaha Johnny oo xiriir la leh dembiilayaasha. Wuxuu u raacayaa ilaa gurigiisa, wuxuuna ku bilaabayaa su'aalo xoog leh suu uga helo xog. Wuxuu bilaabayaa inuu biyo ku cadaadiyo suu u qirto. Markuu Johnny bilaabo inuu qirto, laba nin oo hubaysan ayaa soo gelaya, iyagoo ka digtoonaa qaylada Johnny.
Levon si deg deg ah ayuu Johnny ugu adeegsanayaa sidii gaashaan intii lagu jiray israsaasaynta, wuxuuna dilayaa labadii weeraryahan oo uu qaadanayaa lacagtoodii. Dhammaan jirkooda wuxuu ku arkayaa calaamado tilmaamaya in Ruushku ku lug leeyahay arrinta. Intaa kadib Jenny waxay kusoo toosaysaa qol madow oo aysan garanayn, iyadoo xirxiran oo cabsi ku jirta. Dhanka kale, Levon wuxuu dabagelayaa goobtii dembiga isagoo ku jira baabuurkiisa. Wuxuu arkayaa Wolo Kalsinik oo ah hogaamiye sare oo Bratva ah oo imaanaya goobta, isagoo u malaynaya in dilaalkaasi yihiin weerar lala beegsaday ururkooda. Markay burcadii bilaabaan inay dhaqaaqaan, wuu sii raacayaa dhaqdhaqaaqooda, inkastoo uu si kooban u mashquuliyey wicitaan ka yimid gabadhiisa Mary oo uusan hadda ka hormarin karin. Wuxuu raacayaa Wolo ilaa gurigiisa. Markuu arko Wolo oo dhibaya xaaskiisa, Levon wuxuu gelayaa guriga oo uu garaacayaa, wuxuuna ku xirxirayaa kursi ka soo laadlaada barkad. Wuxuu ku handadayaa inuu biyaha ku ridi doono haddii uu qayliyo. Levon wuxuu weydiinayaa su'aalo la xiriira Jenny. Wolo wuxuu ku cabaadayaa afka Ruushka isagoo magacaabaya qof la yidhaahdo Dimi. Levon wuxuu u daynayaa inuu ku dhinto barkada. Simon Karenko, madaxa Bratva, ayaa helay meydka walaalkiis Wolo, wuxuuna ogaaday in Dimi, wiilka Wolo, uu yahay ninka haya howlgallada ka ganacsiga dadka. Kadib markuu daawado muuqaalka kaamarooyinka amniga, Simon wuxuu u dirayaa wiilashiisa Dania iyo Venko say u ugaarsadaan Levon. Dhanka kale, Jenny waxaa jir dilaya kuwii afduubtay, iyagoo iska indhatiraya baryadeeda kana hortegaya inay samayso dhaqdhaqaaqyo aan loo baahnayn. Levon isagoo raadraacaya xogta wuxuu la xiriirayaa saaxiibkiisii hore si uu u ogaado qofka lagu magacaabo Dimi. Inkastoo uusan xiriirka si fiican u fahmin, saaxiibkiis wuxuu u tilmaamayaa nin la yidhaahdo Dutch oo ah madaxa daroogada maxalliga ah, kaasoo gaarsiin kara Dimi. Wuxuu fuulayaa mooto suu ula kulmo kooxda Dutch, laakiin markuu galay kalaabka, habdhaqankiisa shakiga leh ayaa ka dhigaya in laga yaabo inuu yahay booliis qarsoon. Muuqaalada kaamarooyinka amniga ayaa xaqiijinaya tuhunka, waxaana soo wajahaysa kooxda. Wuu la heshiinayaa isagoo u ballan qaadaya lacag ay ugu beddelaan daroogo, taasoo si toos ah ugu keentay Dutch. Markii hore Dutch wuxuu u malaynayey inuu yahay booliis, wuxuuna u dirayaa rag say ula tacaalaan, laakiin Levon si deg deg ah ayuu uga adkaanayaa una jebinayaa. Kadib markay isgartaan inay yihiin laba askari oo hore, waxay yeelanayaan iskaashi ixtiraam leh. Dutch wuxuu u tilmaamayaa inuu la kulmo Artemis iyo Dogi, kuwaasoo u gudbin doono daroogada. Markay ku kulmeen fadhiga makhaayad, Artemis wuxuu ku taagayaa bastoolad isagoo ka dalbanaya lacag. Levon wuxuu u dhiibayaa lacagtii uu ka soo xaday dableydii Ruushiyaanka ahayd. Wuxuu helayaa telefoon yar oo loo sheegay inuu sugo wicitaanka. Wuxuu uga mahadcelinayaa martigelinta, kadibna wuu ka tegayaa. Intuu sii socday, Dutch ayaa soo wacaya isagoo u sheegaya halka ay daroogadu ka saaran tahay gaarigiisa. Levon oo aan dan ka lahayn daroogada ayaa iska tuuraya, isagoo diiradda saaraya badbaadinta Jenny. Artemis iyo Viber waxay Jenny u keenayaan ninka la yidhaahdo Mr Broward oo ah macmiilka doortay Jenny sababtoo ah waxay la mid tahay midabka rinjiga guriga aabihiis. Wuxuu damacsan yahay inuu adeegsado iyada intay miyir daboolan tahay, laakiin si lama filaan ah Jenny way miyir qabtaa. Waxay ka qaniinaysaa xaafadaha aan qoraxda u soo bixin, taasoo ka caraysiisay isaga. Wuxuu ku amrayaa Viber iyo Artemis inay ka kaxeeyaan. Intaas kadib Dutch wuxuu mar kale soo wacayaa Levon isagoo weydiinaya inuu ka helay daroogada uu iibsaday iyo in kale. Wuxuuna diyaarinayaa kulan uu kula kulmayo iibiyaha ugu weyn daroogada, Dimi, kaasoo Levon uu raadkiisa hayo. Levon wuxuu ku tegayaa wakhtigiisa isagoo weli iska dhigaya daroogo iibsade dhab ah. Dimi wuxuu ka dalbanayaa aqoonsiga darawalnimo oo uu iska baarayaa, wuxuuna u arkayaa inuu yahay qof nadiif ah, taasoo kasbatay kalsoonidiisa. Levon wuxuu bixinayaa lacag oo ah tii uu ka soo xaday dableydii Ruushiyaanka ahayd, laakiin wuxuu burburinayaa daroogadii la siiyey. Hadafkiisu ma ahayn daroogada, balse wuxuu ahaa oo keliya xog ururin. Kulanku wuxuu noqonayaa mid faa'iido leh. Markii dambe wuxuu helayaa muuqaal hore Viber oo jooga kalaabkii, taasoo muujinaysa dowrkiisa ku aadan afduubka. Isagoo ka raadinaya raadkiisa kalaabka mootaaleyda ayaa si dhaqso leh loogu aqoonsanayaa kaamarooyinka amniga, waxaana bilaabanaysa rasaas. Levon wuxuu xadayaa mooto oo wuxuu u baxsanayaa dhanka kaymaha. Wuxuu ku dhacayaa gaariga booliiska, balse waxaa garaacaya askar calooshood u shaqaystayaal ah oo si qarsoodi ah ugu shaqaynaya dembiilayaasha. Dania iyo Venko ayaa goobta imaanaya, waxayna laaluushayaan booliiska say u helaan Levon. Markii la xiro, wuxuu iska furayaa xariga, wuxuuna bilaabayaa dagaal ba'an oo ka dhigaya Dania iyo Venko inay si xun ugu dhex dhacaan gudaha gaariga. Intay isdirirayaan, darawalka ayaa la dilayaa, gaariguna shil buu gelayaa. Levonna wuxuu dilayaa labadii walaalaha ahaa. Kadib Levon wuu baxsanayaa, wuxuuna baabuurka ku ridayaa webiga suu u baabi'iyo caddayn kasta. Simon markuu arkay meydka wiilashiisa, wuxuu ku dhaaranayaa inuu aargudan doono, wuxuuna dagaalka Levon ka dhigayaa mid shakhsiyan ah. Dimi oo ka xanaaqsan inuu lumiyey macmiil qiimo leh kadib markuu Jenny weeraray Broward, wuxuu amar ku siinayaa Artemis iyo Viber inay dilaan Jenny. Labaduba iyagoo cagajiidaya waxay isu diyaarinayaan inay fuliyaan dilka, iyagoo og in guuldarada ay naftooda ku waayi karaan. Nolosha Jenny hadda waxay ku jirtaa khatar, iyadoo Levon uu si dhow ugu sii socdo kooxda haysata. Simon wuxuu u Sheegayaa walaalaha Bratva jidkii dhiigga ee uu Levon ka tegey. Walaalkiis Kalisnik iyo wiilashiisa haatan way dhinteen. Markay argagaxaan, waxay u dirayaan laba nin say u soo raadiyaan Diimi, iyagoo rajo ka qaba inuu horseed u noqdo inay helaan Levon. Ugaarsiga ayaa ka sii daraya. Simon wuxuu gelayaa kalaabkii Diimi isagoo uu la socdo ninkii cabsida lahaa ee la dhihi jiray Kaab, kaasoo hawada u riday rasaas isagoo argagax gelinaya dadkii. Simon wuxuu la hadlayaa Diimi isagoo u sheegaya geerida Kalisnik. Diimi oo aan ka welwelin wuxuu qiranayaa inuu la kulmay Levon isagoo moodayey inuu yahay ganacsade taajir ah. Markuu ogaado aqoonsiga dhabta ah ee Levon, Dimi wuxuu garanayaa khatarta soo socota. Dagaalka Bratva wuxuu xitaa noqonayaa mid degdeg ah. Markay ogaadaan aqoonsiga dhabta ah ee Levon, waxay beegsanayaan cid kastoo xiriir la leh Levon. Marka hore waxay weerarayaan Dr. Roth intuu gurigiisa ku samaynayo jimicsiga yoogada. Markuu Dr. Roth Mary ugu iman waayo dugsiga suu u kaxeeyo, Levon wuxuu dareemayaa inay wax khaldan yihiin. Mary way la kaftamaysaa iyadoo leh, "Ma aadan dilin awowgay," taasoo dejinaysa xaaladda. Laakiin markuu weydiiyo halka Dr. Roth uu joogo, waxay ku jawaabaysaa wuxuu joogaa guriga. Waxay u degdegayaan guriga, balse keliya waxay la kulmayaan gurigii oo holcaya. Wuxuu u gelayaa gudaha, wuxuuna ka soo saarayaa Roth intaanay iman ambalaasta iyo debdemiska. Dr. Roth wuu xanaaqayaa isagoo eedda dusha ka saaraya Levon, laakiin Mary waxay u heelanaysaa aabaheed iyadoo xusuusinaysa inuu noloshiisa badbaadiyey. Levon wuxuu u ballan qaadayaa inuu Mary badbaadin doono inta uu Dr. Roth soo kabanayo. Suu u xaqiijiyo badbaadadeeda, wuxuu keenayaa guriga kaymaha fog ee Gani iyo xaaskiisa. Gani waa saaxiibkiisii indhoolaha ahaa. Halkaas Levon wuxuu ka helayaa nasasho kooban isagoo isu diyaarinaya dagaalka weyn ee soo socda. Gani ayaa u kaxaynaya meel qarsoon oo ay ku jiraan hub culus oo xoog badan, isagoo siiyey Levon fursad uu ku doorto wixii uu u baahdo. Intuu isu diyaarinayo inuu dhaqaaqo, Mary si ciyaar leh ayay uga dalbanaysaa inay doonayso inay dagaalka ka qayb qaadato. Levon wuu qoslayaa, balse si degan ayuu u xaqiijinayaa in wax walba ay hagaagi doonaan, laakiin ay muhiim tahay inay guriga ku sugnaato. Isagoo wata hub culus iyo go'aan cusub, Levon mar kale ayuu dhaqaaqayaa isagoo diyaar u ah inuu weerar culus ku qaado gudaha deegaanka cadowga ee maafiyada suu Jenny usoo badbaadiyo. Hawshu waxay noqotay mid shakhsi ah, wuxuuna hubinayaa inaysan waxba qaldamin. Intay Artemis iyo Viper wadaan Jenny si loo dilo, Jenny waxay bilaabaysaa inay la dagaalanto, waxayna sababaysaa shil baabuur. Markay iska furfurto xariggii ku xirnaa, waxay u cararaysaa dhanka kaynta. Burcaddu way rasaasaynayaan, laakiin way ku fashilmayaan inay toogtaan. Jenny way sii soconaysaa iyadoo keligeed ah oo cabsi darteed gariiraysa, ilaa ay ku soo dhacdo booliis habeen dheelmad ah, iyadoo ka baryaysa gargaar. Laakiin farxaddeedu waxay isu beddelaysaa cabsi. Booliiskani ma ahan badbaadiyayaal, waa askar calooshood u shaqaystayaal ah oo la shaqeeya burcadda, waxayna dib ugu celinayaan xeryaha, halkaasoo Artemis iyo Viper ay ku sugayaan say u dhammeeyaan shaqadooda. Waxay wicitaan ka helayaan Broward. Si lama filaan ah wuxuu bedelayaa go'aankiisa, wuxuuna doonayaa inuu bixiyo $1 milyan. Wuxuu codsanayaa kulan labaad oo uu la yeesho Jenny, markan iyadoo miyir qabto oo xaaladdu kasii xun tahay. Levon wuxuu weerar ku qaadayaa xarunta Diimi isagoo si aamusnaan leh u dilaya waardiyayaasha ka hor yimaada. Qalalaase ayaa bilaabmaya. Wuxuu tooganayaa Diimi oo curyaaminayaa ka hor intuusan furfurin haweenay la haystay. Diimi oo dhaawacan oo keligiis ah ayaa Levon wuxuu ku khasbayaa inuu siiyo xogta saxda ah ee halka Jenny lagu hayo. Diimi wuxuu u tilmaamayaa goobta xarunta lagu hayo Jenny. Levon wuxuu ku qasbayaa inuu hore u socdo isagoo bastoolad la daba taagan, wuxuuna ugu dambayn qiranayaa dembiyadiisa. Waxay macaamiishooda u diraan sawiro dumar qurux badan say u kala doortaan. Markay doortaan, burcadda ayaa u dhaqaaqda afduubka, waxayna diyaariyaan keenista gabadha iyo qaadashada lacagta. Wuxuu qiranayaa inuu og yahay inay khalad tahay, laakiin ma cudur daaranayo. Wuxuu dhahayaa, "Haddii aanan anigu samayn, qof kale ayaa samayn lahaa." Levon wuxuu ku ridayaa webi, kadibna wuu tooganayaa oo dilayaa. Ka hor intuusan gelin xarunta, wuxuu gashanayaa jaakadda rasaasta celisa, wuxuuna si aamusnaan leh u gelayaa xarunta isagoo mid mid u dilaya waardiyayaasha. Dutch iyo kooxdiisa mootaaleyda waxay ka warhelayaan weerarka Levon, wayna is urursanayaan say u joojiyaan, laakiin Levon wuu sii soconayaa. Wuxuu si naxariis daro ah u dilayaa burcad kasta oo jidkiisa istaaga. Artemis iyo Viper waxay diyaarinayaan Jenny si loogu wareejiyo Broward oo hadda damacsan inuu jir dilo oo uu dilo si uu uga arguto. Waxaa la geynayaa guriga daroogada, halkaasoo Broward uu ku sugayo. Intuu Broward isu diyaarinayo ficilkiisa xun, Levon ayaa bambo ka soo halgaadaya bannaanka, taasoo jahwareer ku keenaysa xarunta khamaarka. Fawdo ballaaran ayaa kacaysa, dadkiina way kala farxanayaan. Dutch iyo kooxdiisa waxay weerarayaan Levon say u baabi'iyaan, laakiin geesiga keligiis ah wuxuu isu beddelayaa duufaan dagaal ah. Wuxuu dhammaynayaa burcaddii soo hartay, kadibna wuxuu la dagaalamayaa Dutch. Ugu dambayn wuu dilayaa, laakiin wuu ixtiraamayaa isagoo xusuusanaya askarigii uu mar soo ahaan jiray. Markuu maqlo codka Jenny, wuxuu u gelayaa gudaha, wuxuuna si degdeg ah uga takhalusayaa Broward. Wuxuu si xooggan dagaal foolkafool ah la gelayaa Viper isagoo baabi'inaya.
Jenny waxay si adag u qabanaysaa Artemis ilaa ay qoorta ka jebiso. Wuxuu Jenny ka jebinayaa silsiladihii, waxayna si degdeg ah uga baxsanayaan goobta. Isla markaas ragga Simon ayaa imaanaya, waxayna tooganayaan askartooda calooshood u shaqaystayaasha ah, iyagoo si indhola'aan ah ugu rasaasaynaya halkii uu Levon ku dhuumanayay. Laakiin Levon si caqli leh ayuu u qaarjinayaa Kaab iyo ninkii ugu dambeeyey, wuxuuna helayaa mooto uu ku baxsado isagoo ay la socoto Jenny. Simon wuxuu meel dhow ka daawanayaa iyagoo baxsanaya. Wuxuu la gubanayaa xanaaq, wuxuuna la xiriirayaa walaalkiis Yuri, kaasoo si qabow u xusuusinaya in Levon uu horey u helay wixii uu u yimid. Ururka Bratva ma taageerayo aargudashadaada, walaalnimo ayaa ka horaysa aargoosigaaga. Simon isagoo aad u caraysan ayuu cirka u qaylinayaa. Markii dambe Levon wuxuu Jenny dib ugu celinayaa gurigeeda iyadoo nabad qabta, halkaasoo ay dib ula midoobayso waalidiinteedii xiisaha weyn u qabay. Joey iyo Carla way ilmaynayaan, waxayna si adag ugu mahadcelinayaan Levon badbaadinta gabadhooda. Kadib wuxuu tegayaa guriga Gani, halkaasoo Mary ay si farxad leh ugu soo ordayso gacmihiisa. Dhammaantood waxay u fadhiisanayaan quraac, waqti nabadeed oo dhif ah. Gani isagoo faraxsan ayuu u sheegayaa Levon, "Hadda waxaad tahay qof gurigiisii ku soo laabtay." Muuqaalku halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.